Iminkana aan qoraansanno ciyaarihii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Waxaa noo haya Maxamed Axmed Daysane.
Liverpool oo dhaawacyo aad iyo aad u fara badan haysato oo ilaa ay sagaal cayaartoy ka dhaawacan ayaa waxay la cayaaraysay kooxda Luton, taasoo cayaartaas eed cayaar loo soo hormariyey. Ay la cayaari doonaan maalinta Axadda Chelsea, koobka Carabao Cupka ayay la cayaari doonaan, laakiin Luton waxay la hormartay gool ayay la hormartay. Markii laysku soo noqdana Liverpool culays xoogle ayay Luton ay saartay, afar gool ayayna ka dhalisay oo Van Dijk iyo Gakpo, Diaz iyo Elliott ayaa ka dhaliyay. Inkastoo Liverpool cayaartoy aad iyo aad u fara badan oo muhiima ay ka maqan yihiin, khaasatan Saalax iyo Nunes, 29 mar ayaa haddana goolka Luton ay toogteen. Labadan cayaartoyna oo Saalax iyo Nunes waxay u badan tahay in loo fadhiisiiyey cayaarta Chelsea ee finalka, taasoo uu diidayo in cayaartooy kale ay kasii dhaawacmaan Klopp oo raba inuu ku guuleysto koobkaas Carabao Cupka. Dhanka kale laftigeeda Chelsea waxay rabtaa inuu Pochettino koobkii ugu horreeyey uu ku guuleysto intuu macalinka ka ahay wadanka Ingiriiska, laakiin haddii uu soo bandhigo cayaartii uu la cayaarayay kooxda City oo difaaca oo aad iyo aad u adkaystay, weercelinna fiicanna uu ku qaadayay, waxaan qabaa inuu koobkiisa ugu horreeyey uu qaadi karo. Laakiin Liverpool, Saalax oo laftigiisa oo gooldhalinta hogaanka kaalinta labaad ku jira iyo Nunes oo gooldhalintiisa dib u soo naqatay, waxaan qabaa inay meeshaas ay wax dhali doonaan, cabsina ay Chelsea ay ku abuuri doonaan. Si kastaba hatee Liverpool hogaanka horyaalka ee Premier League 60 dhibic ayay ku haysaa, koobka FA Cupkana way ku jiraan, Carling Cupkana cayaarta finalka waxay la cayaari doonaan kooxda Chelsea ayay la cayaari doonaan.
Daysane, adigoo mahadsan, dhanka haddaad eegtid ciyaaraha Champions League iyagana maxaa ka cusub?
Waxyaalaha ugu waaweyn ee kooxda Arsenal helay waxay ahayd in Arsenal inta badan ay geesaha ay ka dhiisho, ay kubadaha geesaha kala soo gasho, taasoo Bukayo Saka oona wax dhaqdhaqaaqa oo weyn uusan samayn, uusan kubada soo dhigin xariiqinta 18-ka, iyo Martinelli oo aad iyo aad u dheereeyay laftigiisa oo dhaqdhaqaaqiisa iyo kubadgelidii oo geeska kasoo geli jiray aysan jirin, taasoo kooxda Porto aad iyo aad ay iskaga ilaalisa. Taasna waxay keentay in Arsenal aysan hal mar keliya aysan goolka aysan toogan. Arsenal waxaan la soconaa shantii cayaar oo Premier League ay cayaarta 21 gool in ay dhaliyaan, laakiin cayaarta ay kooxda Porto la dheelaan, inkastoo inta badan 65% ay kubadda haysteen, haddana uma suurtagelin inay fursad ay helaan. Kooxda Porto oo aad iyo aad kubad isku dhiibidooda iyo weerarkooda aad u fiicnaay, qaybtii hore waxaa u suurta gashay Nico Gonzalez inuu kubad birta ku dhifto, markay soo naqatana ay ka faa'iideysan waayeen. Si kastaba ha ahaatee kooxda Porto marka 94 daqiiqa ay maraysay, afartii daqiiqo dheeraadka lagu daray ayaa Galeno kubad oo banaanka kasoo toogtay ayuu ka dhaliyay goolhayihii kooxda Arsenal, kaasoo suurtagal u ahayn inuu qabto. Sabaha ugu weynana waxay ahayd goolhayaha Arsenal Raya oo banaanka taagnaay, taasna geeska kale ay ka gashay cayaaryahankan oo Braziliyaanka ayaa goolkii guusha Porto u dhaliyay. Cayaarta qaybteedii dambena Arsenal waxay cayaari doontaa 12-ka March ayay la cayaari doontaa. Waxaanan qabaa cayaartaas Imaaraat haddii ay Porto timaado inay tahay cayaar ay ka badi karaan, Arsenal ay usoo bixi karaan sideedda koox oo ugu dambeysay. Waxaan ugu dambeysay Arsenal inay soo gaarto sideedda koox 2009kii iyo 10kii horyaalkii oo ahay Arsenal oo aanan goolna tooganin 90kii daqiiqana. Waxaa ugu dambeysay ayagoo Barcelona la cayaaraya 2011kii. Dhanka kale Champions League waxaa wada cayaaray Napoli iyo Barcelona, taasoo 1-1 ku dhammaatay. Lewandowski ayaa gool koowaad u dhaliyay kooxda Barcelona, laakiin goolkii barbardhaca Victor Osimhen oo Nigeria cayaartii finalka Ivory Coast la tegay, laakiin sida uu soo noqday weli aanan Napoli u cayaarin ayaa barbardhac ka dhigay. Tababaraha cusubna Francesco Caloni oo cayaartii ugu horreysay ee Napoli oo u qabtay.